Runti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo xaalad halisa ku sugan kadib dagaal u dhexeeyay ciidamo uu watay iyo beesha Soolamadow oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey sargaalkan oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli warbaahinta uu halkaasi kula hadlay. Haddaba Cabdimadoobe muxuu ka hadlay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada oo lagu soo waramayo in mar kale gacanka hadal toos ay iskula tageen kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Haddaba gacanka hadalkaasi maxaa ka dambeeya? Garaadadu maxay isku qabteen? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay gulufka dagaal ee xogan iyo ciidamo iyo gaadiid dagaalo horleh oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo ciidanka Somaliland oo diyaargarowgii ugu xooganaa sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, Cabdimadoobe ayaa xaalad halisa ku dareemaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaalkii u dhexeeyay maleeshiyaad u watay iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Soolamadow oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Sool. Sargaalkan ayaa hogaaminaya dagaal u dhexeeyey maleeshiyaad uu isagu hogaaminayay iyo ciidamo kale oo reer miyiga kuwa oo kasoo jeeda beesha Soolamadow, islamarkaana ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Sool. Sargaalkan ayaa waxaa lasoo wariyey in weerar toosa uu ku qaaday ciidamo hubeysan iyo dad reer miyiga oo ku sugnaa tuulooyin ka tirsan gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa dagaalka inuu qaatay saacado badan, islamarkaana ciidamadii kasoo jeeday beesha Soolamadow ay si weyn isaga caabiyeen, islamarkaana ay faraha iskula tageen, welibana halkaasi ay kasoo saareen maleeshiyaadkii uu hogaaminayay sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Wararka ayaa sheegaya in hal gaari oo nuuca Cabdibilaha loo yaqaano halkaa looga soo gubay, islamarkaana ay jiraan maleeshiyaadkii uu hogaaminayay qeybo kamid ah oo halkaasi lagu soo dhaawacay. Sargaalkan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli uu sheegay in jab culus dagaalkaasi uu kala soo kulmay, islamarkaana xaalad halisa uu magaaladaasi ku dareemayo. Cabdimadoobe ayaa sheegay in gacan ka madax bannaan ciidamada hubeysan ee beesha Soolamadow dagaalka ay qeyb ka ahayd, islamarkaana waxa uu sheegay in si weyn loo soo jebiyey ciidamadii uu isagu hogaaminayay. Sargaalkan ayaa tilmaamay in xaalad halisa uu dareemayo, islamarkaana uu ka cabsi qabo in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan, maadaama sargaalkan uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn halkaasi loogu baadigoobayo. Cabdimadoobe oo ah sargaal ka mid ah ciidanka huwanta islamarkaana ka mid ah kuwii jabhadaha ku aasaasay gobolka Sool ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ay sida weyn u baadigoobayso xukuumadda Somaliland, hay'ada caalamiga iyo dowlado waaweyn, kuwa oo doonaya in sargaalkan gacanta lagu soo dhigo. Warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Laascaanood kadib markii uu deegaanadaasi kasoo laabtay, waxaana uu sheegay in xaaladda amnigiisa ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana uu ka cabsi qabo in si toosa Laascaanood loogu soo galo, islamarkaana halkaasi laga wato. Waxa uu sheegay gaadiidka dagaal uu ku tashanayay qeybo kamid ah in ciidanku ay u gacan galeen waa ciidanka beesha Soolamadow, islamarkaana kuwo kale laga soo gubay. Askartii la socotay ayuu sheegay kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay inay noqdeen, isaguna xaalad halisa halkaa uu ku galay. Sargaalkan ayaa islamarkaana waxa uu banaanka soo dhigay cabsida xoogan ee uu dareemayo iyo sida uu uga baqayo ciidanka Somaliland howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Waxa uu markii ugu horeysay banaanka soo dhigay in gebi ahaanba si weyn halkaasi loogu baacsanayo ciidamadiisa iyo kuwa kale ee huwanta halkaa kasoo jeeda. Cabdimadoobe ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in isagana halkaasi uu dhaawac kasoo gaaray. Waxa uu markii ugu horeysay banaanka soo dhigay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray, islamarkaana aysan badnayn, waa sida uu hadalka u dhigay sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo. Balse waxa uu tibaaxay oo islamarkaana banaanka uu soo dhigay in Cabdimadoobe si weyn halkaasi loogu beegsaday. Waxa uu kulan toosa la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta iyo kuwa ee kasoo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana waxa uu kala hadlay in loo baahan yahay in sargaalkan amnigiisa si weyn loo sugo, islamarkaana khatar weyn uu ku sugan yahay. Waxa uu si weyn uga cabsanayaa in ay si toosa usoo weeraraan ciidamadaasi oo ah kuwa kasoo jeeda beesha Soolamadow oo uu sheegay inay yihiin ciidamo khatara, islamarkaana gacanta ku dhigi kara sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo. Argagax ayuu kasoo qaaday dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in uu ku sigtay in gacanta lagu dhigo islamarkaana si toosa nolosha loogu qabto. Cabdimadoobe ayaa halis weyn galay, waxaana uu sheegay in mar kale uusan deegaanadaasi ku laaban doonin, islamarkaana halkaasi aan lagu arki karin. Waxay taasi muujinaysaa in sargaalkan cabsi xoogan uu dareemayo, islamarkaana mar kale tallaabo kale uusan qaadi karin.
Tallaabooyinkan ayuu ka sheekeeyey Cabdimadoobe, waxaana uu tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar weligiis uusan horey u arkin. Maleeshiyaadka ayuu sheegay uu watay inay yihiin kuwa aan dagaalami karin, waxaana uu sheegay ciidamadii kasoo horjeeday ee beesha Soolamadow in dagaal adag ay la galeen, islamarkaana jilbaha ay dhulka ku casteen. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer miyiga iyagu dagaal adag ay galayaan, islamarkaana aan loo babacdhigi karin awoodooda iyo sida halkaa ay ugu dagaalamayaan. Cabdimadoobe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwa deegaanka islamarkaana yaqaana dhulka, weliba si toosa halkaas uga howlgalaya. Sarkaalkan iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba sarkaalkan uu banaanka soo dhigayo tallaabooyin kala duwan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in garaadada beesha Dhulbahante kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ay si toosa gacanta iskula tageen. Garaadada uu kulan xasaasiya ku yeelanaya guriga garaadada beesha Dhulbahante kulamadu ay ku yeeshaan Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in si toosa gacanta ay iskula tageen. Garaadada ayaa isku qabtay arrimo dhowr ah iyo arrinta la xidhiidha ciidamada ka baxaya deegaanadaasi iyo in mar kale ciidanka Somaliland ay dib u qabsanayaan deegaanada Laascaanood. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo garaadka kale ee lagu magacaabo Garaad Soofe in si toosa gacanta ay iskula tageen. Labadan garaad ayaa isku qabtay in ciidamadu ay kala soo baxaan deegaanada kale ah Yogoori, Maraaga iyo Gooja Cadde, islamarkaana dib loogu soo celiyo Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa arrintaasi keenay, waxaana uu sheegay in ciidanku ay halis ku sugan yihiin, islamarkaana awood ciidan oo iyagu ka awood badan deegaanadaasi ay kusoo wajahan tahay, loona baahan yahay in ay kasoo baxaan. Laakiin garaadkan kale ee Soofa loo yaqaano ayaa sheegay in ciidamadu aysan kasoo bixin doonin, loona baahan yahay inay la dagaalamaan inta tabartooda. Laakiin Garaad Jaamac ayaa ku dhaga adeega, waxaana uu sheegay in ciidanka ugu badan ay kasoo jeedaan jufada uu isagu garaadka u yahay ee Jaamac Siyaad, islamarkaana uusan si toosa u qaadan karin go'aan khatar gelinaya wiilasha uu garaadka u yahay. Waxaa lagu soo waramayaa in kulanka uu buuq kusoo dhammaaday, islamarkaana gacanta ay iskula tageen. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan, kaas oo sababay in gebi ahaanba howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas ay si toosa u fashilmaan. Garaadadan ayaa si mar kasta sidaan isku qabsanaya, islamarkaana weliba waxay tani muujinaysaa in dhowr jeer sidan oo kale ay isku qabteen. Arrimaha ka taagan Laascaanood ayaa muujinaya in garaadadu ay yihiin kuwa si weyn isku khilaafaya. Marka la eego tallaabooyinkan ayaana muujinaya in garaadadu iyagu ay marayaan xaalad halisa iyo marxalado kala duwan oo soo wajahaya. Arrinta Garaad Jaamac ayaa u muuqata in la qaadanayo, islamarkaana ciidamada halkaa ay kasoo baxayaan. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.